Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Xalku wuxuu noqonayaa ha loo noqdo sharciyadii dadka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd oo dadka wax u qaybinaysay oo xadhigga dalka isku ahaya ha ahaa. Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Waxaan Cawil odhan lahaa in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo, macnaheedu ma aha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas. Waxaan leeyahay laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si public-ga ha uga noqdo warqadii uu saxeexay Firdhiye ee ahayd Jubbaland ha lasoo burburiyo, ha lagu duulo. Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobolada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan kasoo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo, arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu SSC dhisayo, macnaheedu maaha Puntland baan burburinayaa inuu usoo maro maaha. Intii is ogol hadduu udhisi karaya ha u dhiso intii isgol, laakiin inuu telefishin lasoo istaago Sanaag baan soo goosanayaa oo si ay SSC dowlad gaara u noqoto, SSC dowlad gaara ku noqon mayso in Puntland la yidhahdo in baa laga soo jarayaa. Ammaankeeda iyo wadajirkeedu dadka reer Puntland buu ku yimi. Shantii gobol iyo degmada Caynabo sida ay uga wada tashadeen bay haddii wax kale la raadinayana uga wada tashanayaan, oo dantu ay ku jirtaa oo difaaceeda ku jiraa oo amnigeeda ku jiraa. Laakiin Xasan oo dalkii burburinayo, maalinba gobol ku duulaya, in lagula xulufeeyo danta SSC Khaatumo kuma jirto. Labada kelmadood oo ah Jubbaland inuu wax ka saxeexay warqad sharci, warqa go'aankii layidhi hala burburiyo inuu wax ka saxeexay, raaligelin ha ka bixiyo, ha ka noqdo. Sanaag baan soo goosanaya, Puntland ka soo goosanayaana oo Puntland baan faragelinayaa, taana raaligelin ha ka bixiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay si fiican uga dhergeen habeen saddexaad Xasan iyo tiimkiisu wixii ay soo bandhigeen inay tahay inay dalkii Soomaaliyeed dhammaantii burburiyaan, inaan waxba loogu iman doonin. Xasan maanta qorax casar joogto weeyaan, xukunkiisii 11 bilood baa ka hadhay.
Asalaamu calaykum. Heedha, waxaan ku uri intii yarada khad ka maqnaa baa lasoo wada ruqaansada. Kii Doctor Xabeeb Medical Centerka ahaa ee ina Caydiid, horta ina Caydiid baan ku horeynaya. Ina Caydiido, qofku inuu Ilaahay iyo ummadiisa iyo dadkiisa ka xishoodaa fiican. Reerkaagana dadka looguma soo horeeyo. Agoonta Jaamacseed at least inaad ka xishootid bay ahayd. In adeero waad joogi weyde. Kii kaa ciidanka badnaa ee kaa lacagta badnaa ee kaa hubka badnaa ee at least aan sonaya isagaaba adiga kaa fiicnaa baan maalin saa u biraynaa intaan go-aan kasoo saarnay. Waad ogeyd habeenkii aan idhi wiilkii isaga ahaa ee mahad ka quusanaya Dhulbahantiya Soomaaliya ogaada subaxaanu galaynaa. Waad ogeyd. Adna haddaan kuu sheegaya, adigoo kalis fadhiya oo haarayaal wata oo dabadaadu beec tahay oo aan gaari askari wadanin oo cid naga ka hortaagan jirin, horta maalin kasta qadiyadayada inaad ku soo xadgudubto oo inta habeenka message laguu soo diro lagu yidhahdo cay dadka oo wixii afkaa hortaa bannaan aad soo tiraahdo, waxaan kuu sheegayaa intaan saa kuu qabano, kuu laadlaadino, oonu geed quraanjaroo dareere ku yaalla kuu xidhayna. Waad xishoon weyday, waad qajili weyday, waxaad xeerin weyday agoonta SSC Khaatumaad ka xishoon weyday, ta Dhulbahantaad ka xishoon weyday, ta Maxamuud Garaadaad ka xishoon weyday, ta Siyaad Maxamuud, ta Jaac Siyaadaad ka xishoon weyday. Waan anaguna kaa xishoon mayno. Ina Caydiidow, kaama xishoonayno. Soo caydayda kuma mishaar qaadatid inaad annagana soo caydo, nagu aflagaadooto, saa usoo neefsato sidii boosaneeradii buuc buuc maalin walba soo tiraahdo, soo mushaar kuma qaadatid. Bartii kuwii kaa awooda badnaa ee kaa hubka badnaa aan marnay baan ku maranayna, gacanteedaana ku imanaysa darkiisa. Taasi waa taa inankii dhaashan aan isna arkay oo Jaamac Siyaad ugaaryahan Siyaad Maxamed waxaad ugu kala niikinaysa adaa yaqaana. Horta hal weeye, naf iyo hal quraan nahay. Dhulbahanta is Dhulbahanta, barnaamijka Qayb iyo Xukun ee Faarax iyo Maxamuud, ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad ogeyn dadkan ina caqliyeysteen oo Qayb iyo Xukun aanu kasoo gudubnay oo filinkii Faarax iyo Maxamuud, ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad, Caligeliya reer Xagar, waxaa inaanu kasoo gudubnayoo brobagandooyinkii idinkii xaafadaasi aad noo isticmaali jirteen ay tahay oo aanu hadda fahnin miyaadan ogeyn? Dhulbahante is Dhulbahante, Khaatumo is Khaatumo. Inadeero, waxaan ogaa berigii doorashada ee gabdhaha Ciise Maxamed intay ku dileen aad tirdaniyo waa lay feera xalkan xagtin baa laygaga dhufta, timihiiba ayna gooda, Ee Dani ku siiye 20,000 aad guriga strikrada ka baxo, guriga ku yara bilaabantay, guriga qabya ka aamiya. Ma waxaa sideeda gabdha Siyaad Maxamuudi ha ku dileen? Ya waxa weeyaan raggaad magac dhowday, Tima Cadde ugu horeeyo, Raacjaacsaadkaad magac dhowday. Annaga horta ninkaba ma jeclin, ismarkii fahnaba dhaqan xumadiina anaa fahmin iyo afxumadiina iyo tulnimo xumadiina iyo dibindaabyadiina intaa midna Jaacsiyaad male. Raggaad magacowday ee Cartan Booskooga uu yahay, mataqaanaa Tima Cadde ninka dadka ku celcelinaysa? Cartan Boos baa awowgiisa, ninkii koofi dilay baa u awoowo ah. Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boos, dadkiisuuna uu shaqeeyaa. Dhulbahantana waa fahmay ninkaad caydaan inuu Dhulbahante nadiifa yahay, oo waxaan ku Dhulbahante saafiya oo uu danta Dhulbahante ka shaqeynayo. Ama soo calaacala ama hees ku caytamana soo caya, weligii baanu dirnaa.
Saddex maamul goboleed oo sharciyaddii ka dhacday buu u yeedhay, ila soo fadhiista buu yidhi. Aniguna qorax casar joogtaanahay, sharciyadda way iga dhacaysaa, isku mabaadi baynu nahay, isku mustaqbal baynu nahay, waynu wada joogaynaa, sharci darraynu ku wada joogaynaa. Sharci darradii waxaa uu hore u sameeyey oo ahay dastuurka inuu laalay, maaragtay buu maaragtay shirkiisa haddana uu ku saleeyey oo uga sii gudbay. Haddana uu yidhi xisbi baan samaynayaa. Xisbiga dee waxa weeyaan marka lagu xisbiga cid baa la matelaa ama cid baa cid doorata oo qofku uu xubin ku noqda ama madax xisbi ugu noqdaa. Yacni muxuu ahaayey, mabaadii aan meel ku salaysnayn, meel iyo ay mateshana aan la garanayn baan abaabulayaa. Yacni waxa weeyaan timirtii horeba dab loo waa, habartii xaabada guranaysay oo tidhi ha laygu daro markay dhabarkeeda buuxisay, waxa weeyaan oo kale weeyaan. Waxa uu Xasan sheegay sharci darradii hore, qariska tuurkii hore, dayowgii hore uu dayoobay, tii unbuu sii wadaa. Mowqifka Puntlandna mar walba waxa weeye si miyir qaba oo daah furan oo maaragtay fagaaro Soomaaliyeeda oo si miyir qaba mustaqbalkan dalka ha looga taliyo, ammaankiisa ha looga taliyo, maaragtay nidaamkiisa dawliga iyo dowladiska ha looga taliyo. Mowqifka dowladda Puntland waa kaa weeya. Nidaamka dawliga ee Soomaaliya waddo uu ku socday baa jira, aasaasiyaad uu lahaa baa jira oo dowladnimada iyo wada socodka iyo horsocodka iyo dowladiska asal u ahaa, base u ahaa, qaacide u lahaa baa jirta. Haddaad eegto qodobka afraad ee dastuurka, haddaad eegto qodobka 53aad, qodobka afraad haddaad eegto dastuurka federaalka oo maaragtay Soomaaliyeed, wuxuu dhiirigelinayaa xuquuqda insaanka, wuxuu dhiirigelinayaa maaragtay dowladnimo leh mustawe caalamka ay kula jaan qaado, wuxuu dhiirigelinayaa wada shaqayn, wada tashi, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood ay ka wada tashanayaan maaragtay arrimaha. Wuxuu caddaynayaa in awoodaha la kala saaro, baarlamaanka, fulinta iyo garsoorku ay kala madax bannaan yihiin si ay isu miisaamaan oo loo xisaabtamo buu maaragtay jidaynayaa, si loo helo daahfurnaan, isla xisaabtan, karti, maaragtay si mas-uuliyad ku jirto oo danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed dani ugu jirto. Waxaa la rabay in halkaa lagu socdo. Dib u noqo haddaba qodobka 54aad ee dastuurka. Su-aashaada waan usoo noqon doonaa, lakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan dhacsiiyo war xaggee bay kasoo bilaabantay, halkee baa wadadee bay ahayd in la maro, sidee baa loo wada shaqayn lahaa. Qodobka 53aad, iyadoo la raacayo wada shaqaynta dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah, waa in laga wada tashadaa dhammaan maaragtay deeqaha dibadda, ganacsiga, heshiisyada caalamiga iyo arrin kasta oo khusaysa maaragtay heshiisyada caalamiga ah, si isku jiha loogu socdo. Ma jirto markaa ogow, hore waxaynu usoo sheegnay afartii maaragtay awoodood ee dowladda federaalku gaar u lahayd kuma jirto maaragtay heshiisyada caalamiga inay gaar u leedahay, xidhiirkay leedahay, laakiin wixii heshiisa la gaadhayo in lala ogaado. Waad nala socotaa dowladdan madaxweynaheedii Mr Duulaye diyaarad uu saaran yahay oo keligii socdo, baarlamaanna aana usoo sheegin wuxuu soo heshiis soo galay, safiirka dalka uu tegey heshiiska uu la gelayaana heshiiska meesha lagu gaadhayo aanu ogeyn, maaragtay keligii ku kaaban. Haddaba waxaa laga rabay Xasan iyo tiimkiisa inay waddadaa ku socdaan. Dadka Soomaaliyeed waa ujeedaan markaa inay qardajeex yihiin oo waddadii ka lumeen oo dayoobeen. In badan bay dowladda Puntland ku celcelisay, war waddada saxda ah iyo dowladnimada iyo nidaamkii dalka isku hayay ha loo soo noqdo. Cidda la toli doonaa, su-aashaada haddaan usoo noqdo, cidda la toli doonaa waxaa weeyaan Puntland in badan bay sheegto, waxay tihi meel fagaara oo wada joogo Soomaaliyay aan ku garnaqsanne, war ciddii gardaran haddaan noo gardarana hanala qabto, waa qabsoomayna oo qor dhiibanayna. War haddaanu gar leenahay hanaloo garaabo, ha la yidhahdo war nimankani xaq bay ku taagan yihiinoo Dastuurkii ha loo soo noqdo, wada shaqayntii ha loo soo noqdo, wax wadaagii ha loo soo noqdo, wada ogaanshaha heshiisyada ha loo soo noqdo, khayraadka qaybsigiisa ha loo soo noqdo. In badan bay lahayd. Marka annaga waxa weeyaan cidinama khasbayso, annagaa ugu baaqaynay dadka dowladnimadii ha loo soo noqdo iyo wada shaqayntii iyo nidaamkii federalismka. Xasan oo federalismka ka cararaya wuxuu doonayaa gobol walba inuu gaar ugu soo xidhmo magaalada Muqdisho. Kismaayuu ku duulay oo maaragtay intaasoo kun oo ciidana u diray oo askar Soomaaliyeed isku laayay. Geediu hadda ciidan u dumaya oo in ka soo goostay. SSC buu tegey oo muxuu ahaay maamulkeedu yidhi kusoo xidhma, muxuu ahaay kaalaya Muqdisho kaalaya. Saddex maamul goboleed oo sharciyaddii ka dhacday buu yidhi xisbigaynu wada gelaynaa, Muqdisho ila jooga. Cidda la khasbi doonaa waa cidda maaragtay indhuhu ka xidhan yihiin baa indhaha loo furi doonaa, lasoo fadhiisin doonaa, maaragtay la odhan doonaa maaragtay lama huraan waa caws jilaal ee usoo noqda sharciyadda, waad ku khasbantihiin. Haddii kale maaragtay waxay noqonaysaa maaragtay inay maaragtay dee dadka ay lumiyeen oo ka agdhow laftigooda kusoo yaacaan oo yidhaahdaan war kuwan waraabayaasha oo maaragtay dhiiggii dadka maaragtay ku mamay oo dalkan inay dhibaateeyaan mooye aan waxba kusoo kordhin, aan iska qabano. Dadka ayaa iska qaban doona baanba u malaynaya. Ma filayo beel caalam la isla gaadhayo, waayo Xasan intii uu joogay waxyaabaha maxaa usoo kordhay? Maxaa usoo kordhay? Boob baa soo kordhay, qabyaalad baa soo kordhay, xaraaj hantidii qaranka uu lahaa oo ilaa jardiinooyinkii, xeryihii ciidamada, warshadihii, iskuuladii, airportkii baa gurya soo galeen sidii dhulkii dowladda loo xaraashanayay. Magaalada iyo airportkuna intay isu jireen iyo intii ka banaaneyd waad garanaysaa, dhul dowlada uu ahaa. Safaaradii banaanka xaraasha dhammaantood, yacni waa xisaab la-aan. Ciidamadii lasoo tababaray ee dalku lahaa buu baabi'iyey, cidlo ku baabi'iyey. Magaaladii Muqdisho hareeraha Al-Shabaab ka fadhiyaan, yacni meel bad qabtaa ma jirto, meeshii aad taabataaba waa dilaacaysaa. Su-aashaadii markaa haddaan soo koobo, Khadarow, annagu diyaar baanu mar walba u ahayn Soomaali inay wada fadhiisato, si miyir qaba uga wada hadasho dowladiska Soomaaliyeed iyo mustaqbalka. Cidda la khasbi doonaa ama dadka ay xukumayaan ha khasbeen ee agtooda jooga ama beel caalam ha khasabto, dee cidda dayeysan baa jidka la tusaya.